Bismillaah, asxaabteyda qaaliga, maanta walaashiin maxay idin wadaa Axlaam Cooking and Beauty. Maanta waxay idin wadaa nafaqo oo qarmash ah, insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajeynaya, waana si fudud ayaa loo sameeyey. Asxaabteyda qaaliga, meel walbo joogtiin caafimaad ayaa idin rajeynaya. Please, haddaad channelkeen ku cusub tahay ama markii ugu horreysana soo booqato ee tahay, subscribe noo saar, gambaleelkan on ka dhigasa, cashar walbo usoo dhigno uga faa'iidaysatid ama qofka ugu horeeya daawado aa u naqatid, insha Allah. Waana kaaga mahad celinayna, jazakallah sidaa u sameeyey waxyaabaha ka sameeyey. Daawasho wacan, asxaabteeda sharafta badan.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ii warama asxaabay, seetiin meel walboo joogtiin? Aniga waa bad qabaa, alxamdulilah. Idinkana sidaas islamada ayaa idin rajeynayaa. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Waa anigii mar kale muuqaal kaloo cusub, asxaabteeda khaaliga. Maantana walaashiin maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa nafaqo. Waxaan ka sameysan doonaa bataati, bataati macaan aan ka sameysanaynana insha Allah. Waxay kamid yihiin ama kamid ah bataati macaan. Biyo kusoo dhaqay, biyo caadiga kusoo dhaqay, yaryarna waa ka dhigan kartaa, waaweynka hadaa haysatidna sidoo kaleeto. Hadaartu waa jarjare, haddii kale sideeda ku saare, insha Allah. Intan waxaa iigu jiro ukun, cusbo, intan waxaa iigu jiro bur, intana saacfaraan ama food colorka haysatid, iyo hal xabo basbaas ah. Intan waxaa iigu jiro basbaas, hal xabo dheer waaye. Dan waxaan sameynaa, waxaa ku ridaa insha Allah bataatiga, waxaan ku ridaa digsiga, dan dabkaan saara. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta badan. Waa kana digsigii aan kusoo riday kulligooda, biyo fiicanna waa kusoo shubay, dan dabkaan saaraa. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Waa kana digsiga dabkaan soo saartay. Insha Allah markuu noo soo koro aa isku soo laabanaynaa. Isla socod wanaagsan. Waxaa kaloo idinka ilooway, waxaan ku ritay ukuntii, yacni ukunta iyo bataatiga way isla karayaan, hal mar isla saare. Markii kow bataatiga la biyo ku daray, saas la idinku tusay sooma. Hadda marka waxaa ogaanaysiin inuu bataatigii iyo ukuntii hal maraa isla saaraa. Wax yariisoo cusbo ahna waa ku daraa, then suu noogu soo karaa arkeena insha Allah. Hal maraa isla saaree, dhib dhan ma jiro. Wax yaroo cusbana waa ku daree, waa isla soo karayaan marka insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa kanaa bataatigeena wuu noo soo karay iyo ukunteena biseel waa mujida, saas u fuuqaya insha Allah. Waxaan sameynaa, waa kana asxaabteeda qaaliga, bataatigeena intaan kusoo shubay inaa arkeysiinaan rajeynaa. Ukunti waa tasa, asigana waa kan, wuu noo bislaaday. Hadda waa soo fiiqaa, ukuntana waa soo fiiqaa, bataatigana waa soo fiiqaa. Asxaabteeda qaaliga, waa kana bataatigeena waa soo wada fiiqay, laakiin ukunta weli qolofka ma ka bixinin. Iyadana insha Allah qolofkaa kasoo wada bixinaa, waa isku soo laabaneynaa kulli. Hadda waa soo jijibinaa, then waa isku soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga. Halkan xabo basbaaskan waa soo tumanaa, intaa kusoo darsanaa. Waa kana, waa soo jijibiyey insha Allah. Haddana waxaa oo ku hagaajisan laheena hadda sameyneynaa zacfaraankii iyo adduunkii ama color, food colorkii iyo waxyaabihii aan isku darsanayna hadda sameyneyna insha Allah. Burkii iyo waxyaroo cusbaa iyo food colorkii iyo basbaaskii oo tuman isku dareynaa, ismuudaa kasoo dhigaa, waa isku soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga. Waa kan saanaan kasoo dhigana smootkan, then hadda aan ku habeysanaynaa marka nafaqadeena insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa kana alaabteena intay noogu diyaarsan tahay, waan soo habeysanay. Intana bataatigeeni waaye, intana bura ii yaalo, then ukuntii qaab alla qaabkaa rabtaa u jarjaro kartaa, dhidhir iyo gaagaabo. Then hadda waxaan sameysanaynaa nafaqadii hagaajisanaynaa insha Allah. Gobolkaas soo qabsanee, yacni waaweyn ka dhigo ama yaryar ka dhigo saa jeceshahay, intaas camal. And then waxaan sameynaya intaas ka dhehe.
Then ukuntiyaa gelinaa, gobolkii ukunta saasaa u dhex gelinaa, and then saana isku dhahaa. Ani waaweynaa ka dhigaa, haddaa rabtid yariis waa ka dhigan kartaa. Saasaa dhehe asxaabteeda khaaliga. And then waxaan gelinaa sacfaraanki. Then saana ugu soo bixina asxaabteeda khaaliga. Haddana waxaan sameysanaynaa midda labaad. Laba xabaa idin tusaa, inta kale anaa soo dhameynaa insha Allah. Asxaabteeda khaaliga, sees alla seeskaa rabtida ka dhigan kartaa, yanyanishaa ka dhigan kartaa intaan camal, laakiin ani waaweynaan ka dhigaa. Then inta saasa u kala bare, wax saas ugu dhibin, waa cajiime caadi. And then intaa ka kala bare. Then waxaa gashanee ukuntii jabaa gashanee, maba isdhibeysidba, waa isku qufulaya. Asxaabteeda khaaliga, labadan xaba idin tusaa insha Allah, waa soo dhameynaa. Kadibaa maxay ahayd oo soo dubaa, waa isku soo laabanayna. Laakiin hadda labadan aa idin tusay saa u hagaajisanayno, isla socod wanaagsan. Xabadii koowaad intaan gelimaho saas markaa yeesho asxaabteeda khaaliga, waxaa sameynaya waa ka bixine, waxaan ku ridaa burka, burkaa ku ridaa, and then saasa ku dhaho. Tanna intaa kusii radina. Hadda burka waa marmarinaya marka asxaabteeda sharafta badan, burkaas saas u marinaya, then keena qaaliga. Waa kanaa, saliideena way noo soo kululaatay. Haddana tii labaadaa ku ridaa asxaabteeda sharafta badan. Waa kana asxaabteeda qaaliga, saana kusoo wada insha Allah. See kusoo baxda waa isla arkaynaa. Markaa soo dhameeya miiska soo saara insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteeda qaaliga, saana inoogu soo baxda nafaqadeena oo qarmashka ah. Haddaadan burka dambe aada marinin oo burka hore le marisid oo ka bixisid, maxay ahayto, gacmaha faraha meesha aa ku qabatay, fartaa meesha aa ku qabatay ama suulka aa ku qabatay aa kasoo baxaayo. Laakiin markaa burka labaad marisid, saanay kugu soo baxee. I hope inaad ka hesheen asxaabteeda khaaliga, waana wax iska easy ah. Haddana saxanka kusoo diyaarsanayna insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meesha aniga aaga dhigay bataati macaan, waxaa ka dhigan kartaa baradho, haddii kalena bataatiga saa jeceshahay. Waa kana qarmashkan oo noogu soo baxay asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaan sameyneynaa, waxaan ku diyaarsanaynaa saxanka hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Asxaabteeda qaali, I hope inaad ka heli doontiin insha Allah. Haddana saxanka ku diyaarsanaynaa insha Allah. Kusoo diyaarsanay nafaqadeenii, saanay noogu soo baxday. Haddaa rabtid safkaas dheer waa ka dhigan kartaa, wixii soo haray geesahan saartay, walow ay laba kale iisii hareen. Asxaabteeda qaaliga, saanay noogu soo baxday quruxda badan nafaqadeenii. I hope inaad ka heli doontiin. Waana qarmash ama garmash saa u taqaanid insha Allah, waana wax iska fudud. Haddana hal xabo kamid ah dhexda ka kala goynayna, see taha arkeyna. Asxaabteeda qaaliga, waa kana saanay noogu soo baxday nafaqadeena oo quruxda badan. Markaa dhexda laga kala gooyey waana kusoo baxday asxaabteeda qaaliga. I hope inaad ka heli doontiin. Please, haddaa channelkeena ku cusub tahay oo markii kugu horeysana soo booqato ee tahay, subscribe noo saar, like nagu qabo, dhiirigelin ayay noo tahay. Share dheh si ehelkaaga iyo familkaaga iyo friendskaaga u faa'iidaystaan. Waana kaaga mahad celinaynaa. Jazaak Allah. Meel walbo joogtiin caafimaad ayaan idin rajeynaa iyo horumar wacan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت.
قلبي شكرا.